قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa kitaabkii Xilyatu Taalib Ilcilm. Waxaanu maaragtay shalay qaadanay ugu dambeyntii adabkii 10aad baan qaadanay, soo maa? Aladab alcaashir min aadaabi aalibi fi nafsih ayaa ugu dambeeyey wixii aan qaadanay. Baabkan maadaama uu 15 ka koobnaay ayaa maaragtay insha Allahu tacaala baabkan uu dhammaan rabaa. Ilaa wuxuu ka kooban yahay ilaa 15 buu ka kooban yahay alifkuu ka koobay oo adaabta ku saabsan daalibcilmiga. Shan baa inooga harta baabka, waa garanay. Yaa eray ku adkaaday casharadii la soo akriyay? Ayaa jamaaca qof oo eray maaragtay soo muraajacey ma jiraa? Aha, Sheebukar, haye.
Soo saar ninkii.
Haa, ninkii yidhi shicirka yidhi.
Marka ma sheegin, waa soo
Waa weysay, soo maha?
Mar wuxuu ku leeyahay Alwardi.
Aha.
Mar wuxuu ku leeyahay fi maqaalati Imaam Nawawi yaquul axad shaacir kada kada.
Nacam, yani weli waxaa inoo haray marka waa sii wadaynaa ilaa aan kasoo helno qaa'ilkiis. Meel fiican baa hadda soo maraysa, weli waa sii wadaynaa insha Allah, baxdigaan sii wadaynaa.
Casharkii hore ku sheegtay soo maha?
Ha.
Casharkii hore.
Maya, anu ma sheegin ninka shicirka yidhi.
Ma sheegin.
Ma aanan sheegin. Marka ninka shicirka yidhi ma aanan sheegin. Weli waa sii baaraynaa hadda. Waa macnaa marka lagu baaray mogtahay, wax badan buu ka faa'iidaya qofku markuu wax baaro, meelo badan buu maraya, yatacaraf cala kutub, kutubta maaragtay laftigeeda. Weli waaka waxaan sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Wax kaloo erey kale cidu ku adag yahay kuma jiro, soo maha? Atasaabi wuxuu ka hadlaya libaaska, casharkii ugu dambeeyey. Ixdir libaas atasaabi. Atasaabi, ma macna tasaabi? Caruurnimo loo labiso, sax. Inaad caruurnimo iska dhigtid labis, maasha Allah, sax weeyaan. Waxaan ka bilaabeynaa marka aladab 11 min aadaabi aalibi fi nafsihi, adabka oo maaragtay 11aad oo aadaabta aalibulcilmiga kamida looga baahan asaga shaksi ahaan, nafs ahaan. Mualifku wuxuu leeyahay: aladabu 11 alicraadu can majaalis illahwi. Alicraadu huwa alicraad, waa ka jeesada laga jeesto, can majaalis illagwi, golaha iyo fadhiyada ciyaarta, hadallada aan loo baahnayn, meelaha lagu hayo dadka maaragtay fadhiya in laga jeesto. Maarata waxaa uga jeedaa fadhi kudiryada iyo meelaha maaragtay lagwiga, waxyaalaha faa'iida lahayn lagu hayo. Daalib cilmiga uma habboona inuu waqtigiisa ku lumiyo majaalistaas. Marka lagwigu marka qaarkood laba oo mid buu noqon karaya: in loo jeedo majlis lagwiga oo ay la socdaan munkar iyo waxyaala shareecada khilaafsan ay meesha lagu hayo. Markaas kale ma banaana aslan in majliska laga qayb galo, ilaahuma ciddii markaasi munkar kaas awoodi karaysa inay meesha ka saarto ama ay maaragtay fududayso oo awood u leh mooyaane, cid kale inay ka qayb gasho ma la ogola shareecada hadday maarata munkar lagu hayo, khaasatan hadduu munkarku munkar weyn yahay ama kitaab kale lagu ciyaarayo. Sida Ilahay Qur-aan ku yihi: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahzau biha falaa taqcuduu macahum. Marka haddii kitaabka lagu jeesjeesayo oo diinta lagu ciyaarayo goobtaas, Ilahi wuxuu leeyahay: falaa taqcuduu macahum, la jirankooda ha faraysanina kooxdaas, xataa yaquuduu fi xadiisin gayri, ilaa maarata war kale ay ka gelayaan. Haddii aad samayso la fariisatiin, inakum idan miluhum baa Ilahay, lamid baa noqonaysa.
Laanna waxa weeyaan raalli ahaanshaha laga noqdo majaalistaasi, qofka raalli ka noqdaa wuu la gelaya. Waxaa kamid a majaalista laqwiga oo ugu sii xun majaalis alghiiba wannamiima, majaalis dadka lagu xamanayo, ahlu diinka lagu xamanayo. Haddii marka majlis afrado qof muslima lagu xanto, waxa weeyaan laba midkood: inaad ka kacdid majliska, imaa inaad maarata qofkaasi aad radiis tiraada, ka joog aad tiraada, maarata agtana dadkaan ku xamanin. Marka oon xantu miisaankay leedahay oo sharcigaah markaasaa loo celinaya. Hadduu qofku qofka dacwoonayo, xan lama odhanayo, dacwad ay tahay, laannu dacwada ayada waa la ogoshahay, waa la ogolyahay in qofka uu yiraahdo intaas intaas taas ii geysta iyo naseexo iyo waa la ogyahay inta maanta xanta laga soo saaro laga bixiyo. Almuhim, majliskaasi waa majlis oo munkar ah. Marka majliskaasi daalibulcilmi iska dhaafee, qof muslima uma banaana inuu munkarkaasi ama yaraynayo ama uu maaragtay saxayo ama uu ridinayo mooyaane meesha lagu hayo. Waxaa dhici kara marka lagwigu inuu yahay hadal aan dembi ahayn laakiin maslaxadii faa'iide aan lahayn. Waa midka labaad weeyaan majlisku. Majliskaasi marka aan laqwina waa lagu magacaabaa hadduusan faa'iide lahayn. Waidaa maruu billaqwi maruu kiraaman baa Ilahay muminiinta ku yidhi subxaana wa tacaala, cibaadada adoon wanaagsan. Marka meesha aan waxba faa'iide aan lagu hayn oo iska laqwi ah, waxaa rabaa inaysan ka qeyb gelin muuminiintu. Kii aan marka dembi lahayn asagu waxaa ka sugnaada nabigeena inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abu Hurayra ee uu soo wariyey Imaam Abu Daawuud sanad saxiixa kusoo wariyey: maa min qowmin yaquumuuna min majlisin laa yadkuruuna Allaha tacaala fiihi ilaa qaamuu can mithli jiifati ximaar wa kaanat lahum xasra, wa kaana lahum xasra. Marka nabigu wuxuu leeyahy alayh salatu salaam, ma jiraan qolo oo fadhiista goob iyo boos fadhiista oo aan laam aan lagu xusaynin subxaana wa tacaala ilaa waxay ka kacaan sidii dameer baktiyo oo kale ay ka kacaan buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Maanta qiyaamadana qoomuu ku noqonaya golahaas waa mujarad inaan Alla lagu xusin, yani dembi laguma sheegin in Alla lagu xusin. Marka kafaarada la yaqaano kafaaratu majlis buu markaa nabigu amray ciddii fadhiisata golo noocaas oo kale ah oo aan maarata dembi lagu gelin lakin Allah lagu xusayn inuu kafaaratu majliska maaratay Ilahay ku xuso qofka uu subxaanaka allah bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka wa atuubu ilayka, qofku maarata kafaaratu majlis taas baa ka tirtiraysa oo u noqonaysa. Marka labadaas oo weeyaan waa majlisu allahwi wallacib ama waa majlis maaragtay macaasi wa dunuub, labadaas bay noqonayaan. Golo macsiyadeed ay ma banaan aslan. Golaha kale maaragtay oo aan macsiyad lagu haynin laakiin aan Alla lagu xusayn oo maaragtay iska hadal oo kale ah wixii lamid ah, isaga ma habboona. Haddii qofku uu keento inuu fariistano, waa inuu Ilaahay xusaa subxaana wa tacaala markaa maaragtay majliska uu ka kacayo. Mualifku markaa isagoo la talinaya daalibulcilmiga golayaashaasi inuusan ka qayb gelin ayaa wuxuu leeyahay: laa tada bisaata man yakshuuna fi naadiihim lmunkar. Laa tada ayuha aalib, laa tada, lugtaada ha dhigin, yani ha gelin buu ujeedaa, bisaati man, dad gogoshood iyo golahooda, yakshuuna daboolaya, fii naadiihim, golahooda, almunkara, munkar maarta. Hadda wuxuu ka hadlay waa kooxdii ahlumunkarka ah, kooxdaasi golahooda munkarka ku haya, laa tadkhul fi naadihim, ha ka qayb gelin maarta. Naadi rag iyo dumar isku dhex jira, naadi magaranaysa munkaraad lagu hayo, golo lagu hayo maaratay, waxaase aadin daalibulcilmi ma ka qayb galaan. Macaasi meel Ilaahay maarata lagu caasinayo subxana wa tacala lagula jaarayo, marka ma la ogola. Qofka tegayahay waa qof inkaaran munkar u tegaya oo min ahli lxisba, laakiin inuu iska fariisto qofku waxa weeyaan ma aha maarta. Waxaa kamid a golayaasha qabiilooyinka lagu caayo, diinta lagu caayo, qabyaaladaha lagu hayo. Ragga qaarkood waada waxaa arkaysaa meel qabyaalad iyo balaayo lagu aqoon iska dhex jira. Taasoo kale hadday tahay, ma garanaysa, sax ma ah. Qofku inuu munkarka duuin karo ama maslaxa raajixa uu leeyahay maarata shaygu waana saxa kana khalad ah, laakiin inuu maarata qofku intaan haddana xaqi ka aamuso dhex galana, taas waxay tahay shareecadii kutumashadeedii iyo qofka diintu xambaarsan yahay. Qofka qudwa hadduu yahana weliba kuma sii jirto. Markaasuu ku yidhi: laa tada min wada'a qadamahu calaa kada, qofku wuxuu lugta saaraa la yidhahdaa meel oo maaratay, marka hasoo gelin ba ujeedaa, min wadci lqadam ayuu hadda ka keena lugta dhigitaankeeda. Marka laa tada, lugtaada ha gelin oo kale weeyaan, bisaati qawmin, Bisaadi man, dad maaragtay gogoshooda, yaqshuuna daboolayaan, fii naadiihim golahooda, almunkara munkar, meel munkar lagu hayo cagta ha dhigi, hana u gelin maarata. Oo wayahtikuuna, kooxdaasoo wayahtikuuna dilaacinaya, astaara aladabi, adabka iyo aadaabta daahooda dilaacinaya. Astaar waa jamcu sitrin, waa daaha wax lagu aadiyo. Aadaabta maaragtay waxay leedahay ilaalin iyo maarata in la ilaaliyo. Maadaama ilaalin la ilaalinayo, adabka la ilaaliyo, ayaa wuxuu ka dhigay ciddii aadaabta iyo akhlaaqda fiican sharciga ku xadgudubta inay daaha ka fayday aadaabtii maarata oo daaheedii ku aadanaayo sharafteedii ay dilaacisay. Marka qofkii noocaas oo kale ah oo akhlaaq xumo ku dhaqmaya, anshax xumo, waxa weyaan golihiisa ha ka qaybgelin maarata, ha tegin, ka qaybgelin. Yani laa tada bisaada man yahtikuuna weeyaan, cidda dilaacinaysa gogosheeda ha gelin, astaara aladabi, akhlaaqda wanaagsan daaheeda, daahyaasheeda rolaha, daahyaasheeda cidda dilaacinaysa maarata ka qaybgelin. Mutaqaabiyan, xaala kawnika mutaqaabiyan, adoo ishilmaansiinaya, can dalika arrinkaas, adoo ishilmaansiinaya munkarka iyo xumida iyo balaayada meesha ka soconaysa, adoo ishilmaansiinaya arrintaa ha samayn. Fain facalta dalika, arrinka haddaad samaysid, daalibow, daalibcilmiyo, qofka ahlu xaqa ahu, fain facalta dalika, arrinka haddaad samaysid, fa ina jinaayataka, adiga dhaawacaaga, cala alcilmi, cilmiga aada dhaawacday, iyo wa ahlihi, ahlilcilmi, cilmiga dadkiisa, cadiimatun, aad bay ugu weyntahay. Jinaaye iyo dhaawac weyn baad ugeysatay cilmiga iyo ahlilcilmiga, oo wax weyn baad maarata ugeysatay. Ama jinaayataka cala alcilmi wa ahlihi cadiima. Marka jinaaya calaa nafsihi waa waadix, ayadoo iska caddahay, saasuusan usheegin naftiisa. Qofkan waa jinaaye ugeystay, jinaaya yani dhaawaca iyo xumi ba ugeystay, macsi u soo jeeday. Waxaa kaloo intaa keliya maahana, cilmiga uu xambaarsan yahay isagana jinaayo ugeystay, dhaawac ba ugeysanaya iyo dhibaato ugeysanaya. Maxay tahay dhaawaca cilmiga ugeysanayo? Ninkii lagu dayan lahaayo qudwada ahaa ama dadkii maarata ahlu xaqa ahaa, hadday xaqii duleeyaan oo ahlu macaasida iyo maarata ay u duleeyaan, cilmigana waa duloobaya, xaquna waa duloobaya. Marka qofku waxa weya jinaayo weyn buu ugeysanaya, ma garanaysa. Fa ina jinaayataka cala alcilmi wa ahlihi cadiima. Dadka ahlu cilmiga ah oo ahlu khayrka waa laga hibaystaa oo hortooda munkaraadka mustasaaq lagama dhigo maa. Laakiin haddii qofku maaragtay munkarka hortiisa sidoo raba lagu sameeyo oo uusan munkarkana waxba la noqon, waa mushkilad weyn cilmigay duleyn u tahay marka duleyn bay cilmiga u tahay. Masaladaasna uu soo gaabiyey, laakiin waa nuqdada muhiimka, waa intaas ay ma garanaysaa shay muhiim ah inuu xifdiyo cilmiga sharaftiisa ee qofku maarata u ilaaliyo. Nabigu Cumar buu ku tilmaamay alayhi salaam, alayhi salatu wasalam. Cumar wuxuu ku tilmaamay xataa shaydaanka inuu ka cararo jidkuu marayo, iska dhaaf inuu maaratay meeluu joogo munkar yimaadi. Idaa salaka Cumaru fajan salaka shaydaanu fajan hayra faji buuri. Cumar hadduu jid qaado, shaydaanku waa ka wareegtaa, waddo kale u qaadaa buu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam. Iska dhaaf inuu maarata munkar u yimaado, jidkiisa ma soo maray jidka Cumar qaado. Sababtana wuxuu ku yiri gabdho heysaya xoogaa baa maarata intuu Cumar markay arkeen bay kala carareen, buu halka nabigu oranaya alayhi salaatu wasalaam. Aladab athani cashar min aadaabi aalibi fi nafsih, adabka maaragtay 12aad oo aadaabu aalibi fi nafsihi kamid ah, alicraadu ka jeesashada weeyaan. Alicraadu ka jeesashada laga jeesto, can ilhayshaati, yani buuqa iyo muranka laga jeesto. Waxbaan ka tegi miya? Waxbaan ka tegi miya? Fiicana soo maha. Alicraadu can ilhayshaat, alicraadu ka jeesashada, can ilhayshaat, fitnooyinka iyo yani buuqa iyo musiibooyinka iyo hadalladaas baa la yidhaha hayshaadka la yihahdaa. Alhayshaat hiya alfitan, asalkeedu weeyaan. Hayshaat min alhawsha, hawsha ayaa laga keeno asligeedu fitanta iyo kicitaanka, idiraabka iyo harajka iyo ikhtilaadka ayaa loo isticmaalaa. Waxaa la yidhahdaa qad hawasha alqawmu ida ikhtalata bacduhum bacdan bilfitan. Dadkii baa isku yaacay oo isku maaratay fakaday, maarata fitna isla dhex gala. Laakiin mualifku meeshaan hayshaadka wuxuu uga jeedaa hadallada fitnooyinka kicin kara Iyo erayada maarata fasaadka dhaliya dhammaanteed iska ilaali. Daalibcilmigu maaratay cilmigiisu inuu u adeegsado islaaxa iyo khayraadka iyo maarata u adeegsado, laakiin uusan cilmiga u isticmaalinin fitna iyo maaratay wadda xun oo dadka madaxa isu geliyo inuusan u isticmaalin. Erayadan iska maarata wanaagsan ilaashado. Waana min thimaar alcilmi masalada akhlaaqdaas, cilmigii bislaaday qofka oo qalbigiisa ku degay oo Alla cabsiisa u hogaamiyaa keenaya inuusan noqonin maaratay saaxibu cilmi isagoo ah saaxibu fitan uusan noqon. Ragga qaarkood bay shaykhulfitan loo bixiyaa jira, dab uu shido mooyaan dab ma demiyaba. Meeshuu soo galaba dab buu ka shidaa, meeshuu soo galaba dadku madaxa isu geliyaa. Waana nin dee cilmi leh, laakiin cilmigiisaas muxuu yahay? Cilmu fitan weeyaan, waa saaxib ulhayshaat ninkaasoo kale weeyaan. Ninkaan aasaasay axbaashta saasaa sheikhu fitan baa loo bixiyey ninkuu yaraaba jamaaca daa'ifadan axbaashta aasaasay, leannahu meeshuu galaba fitan buu ka kici jiray ilaa intuu yaraaba, dadku madaxa isu geli jira. Ila alaana dee dadkiibuu dhaxal siiyeyba, ardadiisii noocaasa ku tarbiyoobay inay fitan kiciyaan mooyaane, dad noocaas u geliyaan, ciday gaalaysiiyaan, ciday kufrisiiyaan, ciday dhiiggiisa banaystaan mooyaane, wax kale ma sameeyan. Marka waa cilmigaasi waa musiibu noqdaa, musiiba ma garanaysa, maaha cilmi islaax. Cilmi waa islaax baa loogu talagalay iyo dadka inuu anfaco oo basharka maarata isjeclaysiiyo oo wax u dhiso. Laakiin haddaa aragtid maaratay cilmi wax duminayo oo ninkii maarata isaga calanka sidaba oo dadkii maaratay kala baabi'inayo, duminayo oo kusii dhex deynay fitan, waa musiibo weyaan cilmigaas. Marka waxa iska daalibu cilmigana wax u haboon maaha arrintaas, marbaraba waxa u banaan maaha. Markaasuu kuleeyahay mualifku raxmat ullahi calayhi: alciraadu can alhayshaat, ka fogaanshada fitnada iyo dadka isu kicitaankooda, madaxa dadka la isu geliyo iyo buuqa iyo waxyaalaha inaa iska ilaalisa. Altasawunu min allaqadi huwa atasawun, waa in la iska dhowro weeyaan oo la iska ilaaliyo min allaqadi, yani buuqa iyo walhayshaati, fitnooyinka. Alfitan, alhayshaat wallaqad. Allaqad alaswaat almubhama, hadalada maarata aan la garan karin ba asalka loo isticmaali jiray, almukhtalata. Meesha laakin waxuu uga jeedaa yani cayda iyo aflagaadada iyo afxumada iyo wixii lamid a maarata iska ilaali iyo fitnada, lana isku xiran yihiin. Hadalladu marka qaarkood silaaxa hubka waa ka daran yihiin, leanna hubku wuxuu ka dhashay dagaalku erey baa ka horeeya, fitan la kiciye weya, hadada baa isku mariya. Marka haddii dadka qaarkood dhiigooda iska banaydo oo magaranaysa aad tiraahdo maarata hada kaafirun wa hada damu xalaal, ma garanaysa, halada iska era afkaagu waa ka khatarsan yahay hubka. Cidaan maarata aan xaq ulahayn, aadan xaq ulahayn inaad maaratay gaalayso, diinta ka saarto, dhiiggiisa banayso ama caraashiisa banayso. Marka iska ilaali buu kuleeyahay laqadka, waxyaala cayda iyo maarata afxumada iyo aflagaadada. Laqadka waa la yihahdaa, buuqa caadigana waa la yihahdaa, qof markay buuqaan ayaa la yihahdaa. Markastana ma fiicna tanaasuc iyo muranka iyo buuq ma fiicna. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu maaratay xaraarugayay, sida Imaam Albukhaari uu soo kaxeeyey Cabdullahi bni Cabaas riwaayadiisa, ayuu nabigu saxaabada ku yidhi: "Iituunii bikitaabin aktub lakum kitaaban laa tadiluu bacdah." Ii keena aan idin qore qoraal aadan gadaashiis lumaynin. Nabigu waxa weeyaan inuu dardaarmo uu doonayay maarata u caddeeyo waddada ay qaadayaan iyo ciddii mas-uuliyadda muslimiinta, waxyaalahaas ma garanaysa. Laakiin nabigu marna waa miir daboolmayey, marna miirka usoo laabanaya calayhi salatu wasalaam. Intuu meeshaas intuu ahay baa marka nabiga xanuunkii baa ka xoog badiyo. Marka Cumar baa wuxuu ku yiri dadkii fadhiyey: "Nabiga waa ujeediin waxa haye, u kaadiya maarata rasuulka Ilaahay, kitaabka Ilaahay baa haysanaa inagu filan." Way iskhilaafeenoo fakahura laqad buu Cabdullahi bin Cabaas, buuqii baa batay markaas, hadaladii baa batay nabiga agtiisa. Markaasuu: "Qumuu canii walaa yanbagii cindii tanaasuc." Istaaga, agteeda lagu murmo ma habboona buu rasuulka yiri alay slam. Marka.
Laqadka saasa la yihahda, muranka iyo buuqa waa la yihahda, laakiin hadda waxaa loo jeedaa cayda iyo maaratay isxumada laisku buuqo, guruba gurub kale u caayo ama ma garanaysaa aw aflagaadeeyo. Marka taalib cilmigu carabkiisa inuu ka ilaashado wixii xaqa mooyaane, inti xaqaas ugu cadaynayo, laakiin inuu maaragtay uu galo buuqaas iyo murankaas ma aha. Marka atasawunu min allaqadi iska ilaali buu kuri, ma garanaysaa, cayda iyo afxumada iyo walhayshaati fidnooyinka iska ilaali. Fa ina algalata, maxaa yeelay fa ina algalata gefitaanku taxta allaqadi buuqa iyo muranka hoostiisa ayuu ahaaday iyo cayda. Qof alla qofkii afxun oo ma garanaysaa naqdin badan oo dadka kale ku dhegan, waxa wey asna gefkiisaa badanaya. Inuu maarata ciidan xaq ulahayn inuu maaratay maago, inuu maagaa dhacaysa, cidaasoon xaq ulahayn inuu caayo, cidaan xaq ulahayn inuu kufrisiiyo, inuu kufrisiiyo. Qaarkood waxaa lagu ibtileeyey alraddu calaa fulan walraddu calaa fulan walraddu calaa fulan, cumrigiisiba dad radintiisa ku dhamaystay. Soo kama fiicna inaad taad helaan radinaya hebelaan radinaya ad leedahay, inaad masalada aad u aragto nin hebel inuu ku qaldan yahay aada caalamka u saxdid, bedel aad leedahay alraddu calaa fulan waraddu calaa fulan, sax masalada cadday basharku hadday ma garanaysa aad u aragto inuu khalad uu magaranaysa, wa ilaa basharka waxaan gefin ma jiraan. Haddii mar walba nin walbaba ninka kale uu radiyo uu dabagalo, aba allahu an yutima ilaa kitaaba, ilaahay kitaabu maarata kitaabkiisa kitaabka u dhamaystiray waa diiday jala wacala. Kitaab kale waa wax jira. Hadalkaan maanta hadlo nin kastoo baaraayo waxa intaas wuxuu kasoo saaraya laxni buu kasoo saaraya, yaanu bashar ba soo sax ma haddaa adigu hadashidna bashar baat, hadalka iyo qoraalkuna isla midoo haddaad qorti qoraal maarata nin wax qoro qalad baa ka imaanaya oo ku jiraya maarata. Weliba haddaad findhicishid kuma sii jirto, intaad ufiirsatidoo manaarad weyn bahasha weyn wax lagu fiiriya qaatid oo yaryaraanka aada weyneysid maarata, bahasha lagu sii fiiriyaa si aada ugu weyneyso, waxa weya waxaa kasoo saareysaa waxyaalo fara badan. Haddaad niyad xumo ku akrido, haddaad weliba awisho ee aad tirahdo yacni kada wayaqsudu kada, saasuu ujeedaa, saasuu ula jeedaa, waxyaala aad niyada mooye cid kale ogaan karaysan jirin, muran maaha. Marka cumriga qofku inuu ku lumiyaahi alraddu calaa fulan waxaa uga fiican inuu masaladu hadduu arko khalad ay tahay inta wax ka alifo, asagoo caddeeyo, dadku caddeeyo, u naseexeeyo, maarata waqtigiisa uusan ku luminin cid kale dabagelkiisa maarata xifdiga zillaadka maarata. Marka mualifku wuxuu kuleeyahay qofkii oon dhex gala buuqaasi cayda iyo xumidaasi gefkiisaa bata isaga. Fa ina algalata taxta allaqat buu ahaa, wa hada yunaafi adab alab. Buuqaasi cayda iyo afxumaduna waxay nafinaysaa, kasoo horjeedaa aadaabta cilmi doonka maarta iyo daalib cilmiga. Wa hada yunaafi adab alab, kaasina wuxuu kasoo horjeedaa maaratay cilmiga iyo usluubtiisii iyo wadadiisii wanaagsaneed buu kasoo horjeedaa. Wahada yunaafi adab alab. Wa min latiifi ma yustaxdaru huna ma dakarahu saaxib alwasiit fi udabaa'i Shinqiit. Mualifku wuxuu meeshaan soo kaxaynayaa yani qisa dariif ah oo aada u fiican oo maarata uu soo xasuuso uu sheegaya oo ku saabsan maaratay heyshaadka iyo fitanta markuu ka hadlayo. Wa min latiifi ma shaykan ugu wanaagsan, shay latiifa, shay wanaagsan oo qarsoon maaratay faa'iide ah, faa'iido wanaagsan ah. Wa min latiifi ma shaykan ugu wanaagsan oo yustaxdaru huna, meeshaan lasoo xaadirso, meeshaan la sheego oo kale wey. Yustaxdaru huna ee yudkaru huna. Marka meesha waxa la xusuusto oo la sheego kan ugu wanaagsani maa dakarahu wuxuu sheegay weeyaan saaxibu alwasiit fi udabaa'i Shinqiit, kitaabkaasi oo mualifka qoray la yihahdo magaciisa waxaa la yihahdaa Alwasiit fi udabaa'i Shinqiit. Anuu ma arki, weligay ma arkin Alwasiit fi udabaa'i Shinqiit. Kitaabka noocan oo kale ah ayaa maaratay wuxuu ku qoray mualifkiisu. Wa canhu waxaa ka wariyey oo kasoo qaatay oo laf maaratay qisada kasoo qaaday fi Mucjam Almacaajim, kitaabka Mucjam Almacaajim baa kasoo naqliyay isaga. Yani saaxib Mucjam Almacaajim wuxuu kasoo qaaday saaxib Alwasiit fi udabaa Shinqiit, qisada kasoo kaxiyey. Wuxuu yihi marka maxay ahayd qisada? Waxay ahayd anahu waqaca, waxaa dhacay nisaacun muran ayaa bayna qabiilatayni, laba qabiilood ayaa maaragtay Dhexdooda muran baa dhacay iyo isqabsasho iyo isdil iyo isdood baa dhex martay. Marka labadii qabiilood markay isqabsadeen, dad ay iska dileen darteeda ay isku qabsadeen. Fasacad waxaa socday baynahumaa labadii qabiil dhexdooda qabiilatun ukhraa, qabiilo kale, fi sulxi liajli sulxi, inay kala maslaxdo labada qabiilood ay kala maslaxdo. Fataraadaw bixukmi sharc, markaa xukunka sharcigay raalli ku noqdeen in lagu kala xukumo shareecada islaamka. Wa hada huwa alwaajib. Dee maarata muran yimaado in sharciga loo xukuntamo. Wain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Markaas waxa la isku qabsado, qofka hadduu mumin yahaba waa inuu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala, sunnada nabiga inuu xukun tago weeyaan. Fataraadaw bixukmi sharci waxakamuu caalima, nin caalim ah ayay garti u dhiibteen. Waxakamuu waxay qaali ka dhigteen oo ku xukuntameen caalima, nin caalim ah. Wahada huwa alwaajib kadalika, laa yajuusu an yuxakama ilaa jaahil. Qof jaahila maarta looma xukuntamayo, waa inuu sharciga qofku yaqaan. Marka waxakamuu caaliman, caalim bay gartooda u dhiibteen oo garta lagu qaado nin caalim. Fastadhara caalimkii marka wuxuu go'aansaday. Fastadhara bimacnaa xakama xasaba maa dahara lahu, si asaga ula muuqatay. Caalimkii marka wuxuu go'aan ku gaaray oo xukumay qatla arbacatin, afar dilkood oo min qabiilatin, qabiilo ka mid ah ayuu waxa in loo dilo biarbacatin, bisababi arbacatin, afar afar dartooda oo qutiluu laga dilay min alqabiilati alukhraa, qabiiladii kale. Saas buu marka ayuu masluudkiisii noqday, go'aankiisii. Afar qabiiladan ka mid ah hala dilo, maxaa yeele afar kaley dileen. Markaa saas buu go'aankiisii noqday, afar oo afar loo dilo ninka caalimka. Fastadhara qatla arbacatin min qabiilatin biarbacatin qutiluu min alqabiilati alukhraa, oo laga dilay qabiiladii kale. Marka nin kaloo sheekh oo caalimaha joogay markii oo go'aanka laga gaarayay, oo go'aanka sheekh oo gaarayay ninkaasi caalimka ah, xaakimka ah oo xukumiyey masaladaas. Faqaala Sheekh Baab ibnu Axmed, Sheekh Baab ibn Axmed baa wuxuu yidhi: mithlu hada laa qisaasa fiihi sharcan, yani arrinkan oo kale qisaas ma laha sharciga. Masaladan ma ahan burba qisaastii la isqisaasi jiray ma ahan bur. Marka waa in mag la bixiya maahane qisaas ma ahan buu ku yiri. Mithlu hada laa qisaasa fiihi. Maxaa yeelay wuxuu u jeedaa hadday noqoto dagaallo qabiil madaxa isgeliyeen ee aan la kala garan karaynin qaatilka iyo maqtuulka. Qaatilka dhihi lahaa ninka wax dilay waa badan yihiin, dadkii waa isku kaceen. Marka qaarkood waxa wey yaa bilaabay, yaan bilaabin, kii xaq le iyo kaan xaq lahayn. Masaladu way adag tahay marka qaarkood in maarata laba qabiil isku kacay, qabyaalad isku kicday, isku yaacay. Marka xaaladaha noocaas oo kale ah oo fitantu isku kacaan, lama kala qisaasta ee sulxi baa la gaaraa, heshiisiin iyo ma kala qaadasho. Marka sheekhan wuxuu ku yidhi xaaladan oo kale xaalat lqisaas ma ah, mithlu hada laa qisaasa fiih. Faqaala alqaadi, qaadigii masalada xukumaa wuxuu yidhi: ina hada laa yuujadu fi kitaab, hadalka aa sheegaysid kitaabba kuma yaalla buuri. Maarta cid hore u sheegtay ma jirto. Ina hada laa yuujadu fi kitaab. Masalada qaarkood qofku inuu maaragtay kitaabba kuma soo aroorin ou yidhaahdo masale adag weeyaan, liannahu haddii masale kitaab maktubta wala ina arta waa adagta. Wuxuu soo xusuusinayaa sheekhii Sacuudiga meeshan maan ka imaan jiray oo Shahraani, taqiikum alxar, markuu ka hadlayay nicmada, maxaa loo sheegay dharkoo idinka ilaalinaya kulaylka marka la yidhahdo. Masaa-isha markuu weydiinayay waxaan ku iri waxa weeyaan liannu reer Maka waa kulushay, qabow ma aysan oqon. Markaasuu wax sheega ma jiraan kitaab, kutubtaba wax ka maran baa ka waayeba, kitaab aan sheeginba qalla maa tajid ay tafsiir fiiri. Wuxuu leeyahay waxaa loo sheegay xar lianna ahlu Makkata laa yacrifuuna albard. Kitaabku saasuu leeyahay. Marka reer Maka ma garanaysaa kulayl qabowba ma yaqaanin, saa darteed baa Ilaah u sheegay, ma garanaysaa. Marka way adag tahay qofku inuu yihahdo waxaas kitaab kusoo aroora ma jirto, wax yidhi ma jiraan. Waa masale aad u adag weeyaan in qofku daakiradiisa markastaba maarata waxaa laga yaabaa inaysan sinaysa. Marka wuxuu ku yiri kitaabba ma jirtoba arrintan ku timid, ina hada laa yuujadu fi kitaab, kitaabba laguma hayo buuri.
Faqaala sheekhi, wuxuu yiri Sheekh Baab Axmed waxuu ku yidhi: bal lam yakhlu minhu kitaab, maya, kitaab ka maranba ma jiro. Yani masaladan kitaab aan sheegin maba jirta buu ku yiri. Marka qaaliga agtiisa kitaab bu qaamuuska ayaa agtiisa yaalay. Markaas qaamuuskana waa taqaana, waa dictionary, iska dhaaf. Yani kitaab marka la yihahdo masaa'il cilmi oo sharciga laga hadlayo, waxaa abcad kitaab waa qaamuus, waa dictionary weeyaan. Ma qaamuuskan oo luqada carabiga, qaamuus af Soomaaliya hadii la yihahdo waa abwaan. Luqada carabiga magaca qaamuus waa abwaan weeyaan. Marka kitaabka qaamuuska ahaa agtiisa yiilay, sheikhi intuu soo qaaligii inta qaamuuskii qabsaday ayuu yihi: hada alqaamuus waa kana, kitaab kama maqna soomada dhihi, kitaab ka maraynta ma jiro, qaamuuskana waa kana, kasoo saar buu ku yiri. Inta u dhiibay qaamuuskii marka markaasuu yiri: hada alqaamuus, waa kan qaamuus. Yani anahu wuxuu ujeedaa anahu yadkhulu, wuxuu gelaa, fii cumuumi kitaabin, kitaab caamnimadiisuu gelaa. Soo kuma dhihin lam yakhlu minhu kitaab, sooma soo kitaab ka maran ma jiro. Wuxuu rabaa inuu qaamuusku soo kitaab ma ah oo qaamuusku waa kan ayuu ku yidhi. Fatanaawala saaxibu tarjuma alqaamuus. Marka ninkii maarata sheekhi, Sheekh Baab ibn Axmed, qaamuuskii buu qabsaday. Marka u dhiibay, saas buu u kala furayo. Markuu kala qabixiyaba qudradda Ilaahay, wa awalu maa waqaca nadruhu calayhim, ishiisu waxay ku dhacday waxaa ugu horreeyey walhayshatu alfitnatu. Annaga hadda hayshada, hayshaadkaan muhiimad maad mogtahay. Mucjabku saas u kala faara, kitaabka u kala bixiyaba, kitaabkii waxaa ishiisa ugu horreey ku dhacay walhayshatu. Hayshada waxaa la yidhahda luqada alfitnatu, fitnada la yihahdaa. Haysha waa fitna. Waxaa kaloo haysha la yihahdaa wa Ummu Xubayni, Ummu Xubaynna waa la yihahdaa, ma garanaysaa? Umu Xubayn baalka la yihahda, Umu Xubayn mataqan kuli Cali Banjar mataqaana? Umu Xubaynta idaa la yihahdaa kuli Cali Banjar. Marka waa Umu Xubayn, waxaa ku qoran haysha iyo wa Umu Xubayn. Saas waa haysha. Waxaa la yihahdaa hayshada, fitnadana waa la yihahdaa, Umu Xubaynkana waa la yihahdaa maarta. Walaysa fi lhayshaati qiwadun, fitnada, dagaalka fitnada ah laysuma qisaaso, saasuu ku qoran. Walaysa fi lhayshaati qiwad, yani qorgoyn ma jirto dagaalka fitnada. Kitaabkii qaamuuskii baa ma meeshuu kasoo saaray, laftigiisa ishu ku dhacda, magaraysa. Marka waa masalada uu xataa kitaabi kama mara. Asaga wuxuu rabaa inuu yihahdo xataa qaamuuskaana bal hadda ka keen wadkaas. Ilaa wuxuu u sahlay inuu markuu kala furaba aw heeshada ka hadlayaba aw bay ku darayba xukunkiina masalada uu raacsiyo uri: walaysa fi lhayshaati qiwadun, yacni qofkii fitna lagu dilay iyo maarata dad maxas geliyey laysuma qisaaso, ay fi lqatiili fi lfitna, fitnada maaratay qofkii lagu dilay oo laa yudraa aan la garanayn qaatiluhu kii dilay, waxa weeyaan laysuma qisaaso. Fatacajaba annaasu, dadkii baa la yaabay, min mithli hada alistixdaar, yani soo xaadiritaankaas oo kale, soo xaadirsadaas, fi dalika almowqif alxaraj, booskaas maarata ciriiriga ah, suurtagal ahayn, ayayba dadkii la yaabeen maarata. Bimacnaa intaha mulakhasan, hadalka oo lasoo maaratay gunaanaday. Mulakhas waxa weeyaan samafatin baa lagu sameeyey, soo gaabiyey maarata hadalka dhama intaha. Marka waa waxyaala cajiibay kamid tahay maarata musaadafaadka Ilahay kitaabkii ugu sahlay. Mualifku hadda wuxuu u keenay qisada dariifka ah, hayshaadku bimacna alfitan, fitan hadalka ah oo dadka lasku kiciyo, ma garanaysaa, masaa-isha loo xukumo, la yidhahdo maarata dila dhiigood waa banaan yahay, ma garanaysaa, loo fadwo dadka hala dilo dhiigooda muslimiinta waliba khaasatan. Hada masalada waxa wey masala khatiir ah jiddan wey, lanno dhiigeeda ka daata adaa qiyaamada qaadaya. Dadka u fadwooto oo dad caama qaarba qaarkood ka laayaan oo isdilaan oo u banayso dilkooda, ma garanaysaa. Waxaa kamid ah dagaalada qabiilooyinka markaa ay isgaraayaan oo islaynayaan oo dad ba waxay u daliishadaan man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Baabkeeda ma joogto, baabu fitan, man qutila duuna maali lama daliishado markay baabu fitan joogto. Waa masalo kale, xukun kale leedahay fitnooyinka muslimiinta markay tahay. Man qutila duuna maalihi ma aha, ee waxa weeyaan kun ka khayra ibni Aadam, xukunkeeda masalada saas weeyaan. Labadii Aadam, labadi Aadam labadiisa caruurood kii khayrka badnaay noqo. Lain basata yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya ilayk liaqtulak inii akhaafu Allah rab alcaalamiin. Marka taas xukunkeedu weeyaane man qutila duuna maalihi ma aha muslimiin marka dhexdooda ay joogto arrinta.
Muhiim waxaa ujeedaa aalibulcilmigu ama qofka caalimka ama aalibulcilmiga, ahlucilmigu, cilmigu waa inuu noqdaa cilmi dadka maaragtay anfaca oo fitanta ka ilaaliya, laakiin inuu fitanta u horseedo ma aha. Aladab athalith cashara, adabka 13aad, oo min aadaabi aalibi fi nafsihi, ataxalli huwa ataxalli, waa isku qurxin la isku qurxiyo, birifqi, dhimrin. Qofka daalib cilmiga ahi inuu yahay yani raqiiq, rafiiq, inuu qof jilicsan oo dhimriye uu yahay. Marta culimada waxay dhihi jireen markay kitaabka bilaabayaan, xeerta ugu horeysaba berigi hore waxay bari jireen, lagu bilaabi jiray "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa." Saasaba lagu bilaabi jiray. Marka waxaa la waxa dhulka jooga u naxariista, Ilaahay baa idin naxariisanaya, Ilahay cirka jira idin naxariisanaya subxana wa tacala. Saasaa lagu bilaabi jiray, leanna dulaabta waxay u baahan yihin isu naxariisasho dhexdooda, istaagiritaanka iyo isu naxariisashadooda, ma garanaysaa, iyo rifqi iyo liin bay u baahan yihin sideedaba qofka maarata lagu tarbiyey. Marka wuxuu ku leeyahay waa inaad isku qurxidaa ataxalli birifq, waa inaad dhimrin maarata isku qurxidaa. Rifqigu marka waxa weeyaan way dhici karaysaa inuu yahay xagga hadalka oo marka ay noqoto liin lqowl, liin ljaanib bilqowl, ama fal ahaan ay noqoto, qofka uu maarata shaygii sahlan ay qaato. Hada jeer muslimiinta weliba markuu la dhaqmayo, leanna ruxamaau baynahum, muminiin saas baa leeyahay Maxamed rasul lah waladiina macahu ashuddaa cala kufaar ruxamaau baynahum, isu naxariista. Xertii nabigaa lagu leeyahay saas, xertii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis inay maarata dhexdooda aada isku naxariis badnaayeen. Ataxalli birifqi, dhimrin waxa weeyaan oo lasku qurxiyo weeyaan, leanna dhimrintu waxa weeyaan waa akhlaaq aada u wanaagsan oo qofka siinaysa qurux u noqonaysa iyo akhlaaq wanaagsan ah. Markaasuu mualifku wuxuu ku leeyahay iltazim, waxaad laasimtaa daalibulcilmigow, alrifqa, dhimrin, fi lqowli, xagga hadalka, xagga hadalkaagu hadal dhimrin jilicsan dadka u dhimriya ha noqdo. Hadalka keliya maaha, hadalka, falka, leannahu liinku iyo rifqigu wixii loo idaafeeyo ku xiran yahay. Marka qaarkood waxaa loo idaafeeyaa xagga hadalka, marka waxaa loo idaafeeyaa xagga falka, mar maa garanaysa alrifqu aw alliinu bilqowli, marka qaarkood alliinu bilficli, alrifqu bilficli. Qofka had jeer waxay ku xiran tahay say marka uu yahay. Iltazim alrifqa fi lqowli, hadalka maaragtay laazim dhimrinta xagga hadalka, mujtaniban xaal aad tahay kii mid ka fogaanaya alkalimata aljaafiya, ereyga qalalan, ereyga qalalan oo maaragtay adag iska ilaali, weliba muslimiinta markaad la hadlaysa. Ya maxaa jira? Maxaa jira?
Xaaji waa ilowdaan wax yar luqaysa xaaji.
Xaaji ma xaaji, insha Allahu tacaala xaaji mushkila kabiira, hada صعب جدا. أدخل اللغة باللغة شوية. الرفق، التزم الرفق في القول، الزم الرفق في القول مجتنبا حال كونك مجتنبا مبتعدا الكلمة الجافية. كلمة الجافية هي كلمة القليلة الفظة، كما قال سبحانه وتعالى: ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Dada af xumaan lahayd ama qalbi adkaan lahayd, dadku way kaa kala carar lahaayeen. Tan waa dacwo weeyaan. Fircawn baa lagu faqulaa lahu qawlan layina. Marka qofku inuu iska ilaaliyo hadallada maaragtay adag saan tilmaami doono. Mujtaniban alkalimata aljaafiya, yani kalimata alghaliida, kalima xun maa garanaysaa. Fa ina alkhitaaba, hadalka allayin ee jilicsan oo muslimiinta lagula hadlo, hadda waxaan ka hadlaynaa muslimiinta dhexdoodii weeyaan. Munaafiqiinta iyo gaalada hadallada qaarkood marka qaarkood in loo adkeeyo, ahlu macaasida laftigoodu duruufta un bay ku xihan tahay, had iyo jeer qofku mowqifkeeda ku xihan tahay. Lakin masala hadda laga hadlayo masala muslimiinta dhexdooda weeyaan iyo dulaabta dhexdooda lagula dhaqmayo. Fa ina alkhitaaba, hadalka allayin ee jilicsan, yata'alafu, yajmac innaas, yata'alafu annufuus, nafyaalka isu keenaa, dadka uu soo dhaweeyaa. Ta'alafu nufuusa, nafyaalka uu soo dhaweeyaa, annaashisati ashaaridati, nafyaalka diday, nafyaalka kala didsan ayuu soo jiidaa. Dii maarata hadalada xune dadkana waa sii kala ceydiyaan.
Hadallada wanaagsana dadka ay soo dhaweeyaan. Marka yata'alafu annufuus annaashiza ashaarida. Wa adilat lkitaabi, qur-aanka daliilkiisa, iyo wasunati wa adilat sunna fi hada albaab mutakaafiratun, aad bay u fara badantay. Mualifkuna hore noogu sheegay inuusan doonayn masaa-isha dhan inuu adilada soo kaxeeye, inuu ru'uusul aqlaam inuu ugu talagala kitaabka, inuu xogay maarata uga tilmaamo, usan cumq inuu u galo, wala adiladu aad bay u fara badan baabka, kutub alakhlaaq oo dhan iyo kutub alaadaab iyo kutub, maa garanaysaa, kutub dacwa oo kale iyo ayaa aada uga hadla. Waxaa kamid a Ilaahay hadalkiisa saan tilmaana: "Fima raxmata min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliid alqalbi lanfaduu min xawlik." Caaisha waxaa kamid a xadiiska nabiga caleyhi isalaatu wasalaam oo Imaam Bukhaari uu soo saaray, markii usoo galay ninka ma jamacada Yahuudda oo "Assalaamu calaykum" ay yidhahdeen, Caaisha arrintaas ta ka xanaaqday oo fahamtay, ay tiri: "Wacalaykum assaamu wallacna", geeri iyo nacrad Allah ku riday ku tiri. Markaasuu ku yiri: "Mahlan ya Caaisha", nabigu, Caaisha ukaadi, ukaadi, "ina Allaha yuxibu alrifqa fi lamri kullihi", ku yiri. Ilahay dhibrinta waxa arrinta dhammaantii waa jeceliya. Markaasaan ku yiri, bay tiri, "Yaa Rasuul, miyadan maqlin waxay kugu yidhahdeen? Alam tasmac maa qaaluu?" Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Alam tasmaci maa qult?" Adigu miyaadan maqlin waxaan ku iri, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Wacalaykum" baa iri, "Assalaamu calaykum" markan yidhahdeen, "Wacalaykum", saas baan ku niri bu maarata, adinka idinku laabato geerida iyo inkaarka aad inkaaraysa. Marka erey wanaagsan adoo ku kaaftoomi karaya inaad maaragtay afxumo iyo aflagaado aad isticmaasho ma fiicna. "Wacalaykum" buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam xadiiska Jariir, Imaam Muslim saxiixa kusoo wariyey, inuu nabigu wuxuu yihi: "Man yuxram alrifqa yuxram alkhayr." Dhibrinta qofka laga hoojiyo, khayr o dhan baa laga hoojiyay bu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dhibrinta sharciga ahi waxaa loo baahan yahay inay tahay dhimrin aan taagdarro ka dhalan, inuu qofku, ma garanaysaa, caniif inuusan noqon, usan adkaan meel maarata jileec loo baahan yahay. Laakiin marba qaarkood waxa weya qofku waa inuu adag yahay markii xaqa Ilaahay loo yimaado subxaana wa tacaala, ee arrintu intihaak xurumaat illahi ay noqoto. Ilaahay subxaana wa tacala cid ka naxariis badan ma jirto jala wacala, cid ka jecel jileeca ma jirto. Wa maca hada markii sharcigiisa laga hadlaayay, Ilah wuxuu uri: "Walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fi diin illah in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir." Diinta Ilahay aysan ka qabanin waxa la yihahda maaragtay jileec markaas la fulinayo xukunka Ilaahay subxana wa tacala. Markaasoo kale ma laha arrintu, ma garanaysa. Waxaa la wariyey inuu Sufyaan Athawri asxaabtiisa, ardadiisu, maalin wuxuu ku yidhi: "Atadruuna ma rifq?" buu ku yidhi. Dhimrin waxa la yidhaha ma taqaaniin? Markaasuu yidhahda: "Qul yaa Abaa Maxamed, Abu Maxamed, adigu inoo sheeg bal dheh," bay yidhahda, dhimrin maxaa la yidhahda? Markaasuu: "An tadaca alumuura fii mawaadiciha", arrimaha arrin kasta booskeeda inaad dhigtid weeyaan bu dhimrintu. Ashiddatu fii mawdiciha, adayg markay u baahan tahay waa inaad adkaatid. Walliinu fii mawdicihi, jileec marka loo baahdana waa inaad booskiisa dhigtid buuri. Wasayfa fii mawdicihi wasawta fii mawdicihi, seeftana waa inaad booskeeda dhigtaa, jeedalkana booskiisa. Maarata meel jeedal u baahan inaad maaragtay madaxa ka goysid maaha. Marka waa inaad shayga maar kastaba meeshiisa munaasabka ah inaad dhigtid weeyaan. Waana leenka runta xaqada saas weeyaan, garanaysaa, leanna muslimiinta waxaa lagu sheegay ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Markay gaalo ay joogto macrakadoodna waxaa laga rabaa inaad libaax isu bedesho. Markaad muuminiinta la joogtidna inaad maarata aada u jilicsan noqotid. Markaad carruurta iyo xaaskaaga la nooshahayna waxa weya inaad u jilicsanaatid. Markaad maaragtay duruufaha adag ay kugu yimaadeenna nin adag inaad noqotid. Marka shay walbaba inuu miisaankiisa leeyahay, lakin miisaanku isu qasmo waa mushkilad weeyaan, oo isaga qasmo miisaanku isaga qasmo. Masaladaasna waa masalatu rifqi. Waxaa dhilahay oo mualifku intaa kusoo koobay adabka oo 14aad, aladab alraabic cashar, adabka 14aad oo adaabtu aalib fi nafsi kamid ah. Waxa weeyaan ata'amul, ataxalli bita'amul. Ata'amul yani u fiirsasho iyo shayga aada u kuur gashid. Hadallada lagu leeyahay waxaa rabaa inaad dhuuxdid, deganaanshay kamid aalibcilmi iskala soo boodin, sifla bood ha noqon. Wax kastaba ma adoo hubsan horta dhuux oo Daraasay oo si degan maskax fiican ku fiiriyo ereyada laguu yiraahdo laftigooda, bal miisaano, talo maxaa loo jeeday oo ereygan maxaa ka dambeeya oo waxa weeyaan inta ka baaraan degtay markaa kabacdi go-aanka gaar, laakiin horey ha ka maarta masalaha ka tuura. Waxaa arki doonaa ta'amul iyo tafakur iyo tadabbur, inta waa la isticmaalaa, laakiin isku mid maan xaqiiqatan luqada marka la yihahdo carabiga, farqi baa uwada dhexeeya. Marka tan hadda ku kaaftoomayna baabka aan joogno, ta'amulku shayga inaad maaragtay u fiirsatid oo dhuuxdid. Ta'amulka luqada waxaa la yihahdaa altathabutu walintidaar ayaa luqada loo yihahdaa, hubsasho iyo ma garanaysa sugitaan, shayga aan la degdeginin ayaa la yihahdaa. Culimada istilaaxa waxaa loo yaqaanaa bay yihahdeen ta'amulka tadqiiqu nnadari fi lkaa'inaati bigarad alibticaadi waltadakur, inaad maaragtay aada ilbir yaraysidoo si fiican aada uga fikirtid waxyaalaha koonkan jooga, ama ha noqdo hadal lagu yiri ama koonkan waxaad ku aragtay, hakaa inaad ku waansantid, inaad xikmad kala soo baxdid, inaad fahamtid darteed adoo ujeeda inaad shayga dhuuxdid weeyaan, aada maarata si fiican u dhuuxdid oo shayga ayaa loo jeeda ayaa la yihahdaa. Ama tafakurka iyo tadaburka iyagu mar kalaan arki doonaa insha Allahu tacala, way ka duwan yihiin, farqi baa udhexeeya. Markaasuu kuleeyahay mualifku ataxalli huwa taxalli, inaad isku qurxido weeyaan bita'amuli, akhlaaqda maarata dhuuxitaanka iyo ufiirsashada shayga inaad ufiirsatid, si fiican ufiirsatid, daakiradaada isticmaashid, maskaxda Ilahay ku siiyey kala miirtid si degan maa garanaysa. Fa ina man ta'ammala adrak, maxaa yeelay qofkii ukuur gala ama dhuuxa shayga adraka waa gaaraa, xaqiiqadiisuu gaaraa. Waqiila waxaa la yidhiba ta'ammal tudrik, u fiirso, dhuux, waad gaaraysaa maarta ashyaada ma garanaysaa. Inaad u dhuuxdid baa lagaa baahanya. Hadalka dhegeyso, si fiican u dhegeyso, dhegta u raarici, dhegeyso waxaa lagu leeyahay marka lagu sheegana dhuux, bal horta maxaa ka dambeeya dheh. Mawaaqifta saas oo kale daraase, shayga aada si degan ula dhaqan maarta masaasha cilmiga sidoo kale ha degdegin. Fa ina man ta'amala adrak, waqiila ta'amal tudrik, xikmad weya. Wa caleyh sidaa darteeda hadday noocaas tahay, fata'amal cinda takalum, yani u fiirso dhuuxoo markaad hadlaysa u fiirso, waxaad isweydiidaa wamaa hiya caa'idatuhu, maxaa kaaga imaanaya hadalka, maxaa ka faa'iiday ka hadlaysa, wamaa hiya caa'idatuhu. Waxaad ka fikirtaa intaad hadlin kahor, markaa intaad hadlin kahor maad fikir, markaa hadlaysona fikir, markaa hadashid ka bacdina fikir. Ta waxaa laga baahanya inaad shayga maarata u fiirsatid. Marka cindama ta'amal cinda takalum bimaada tatakalam, waxaad ku hadlaysid ka maarata u fiirso, wamaa hiya caa'idatu, maxaa kaaga imaanaya, yani wamaa hiya thamaratuhu, yani mirihiisu waa maxay. Wataxaris fi lcibaara, hadalka aad odhanaysidna, cibaarada aad odhanaysidna, yani waxa weeyaan ka fekero maarata xulo hadal xul ah. Hereyo badan baa la isticmaali kartaa, marka midka ugu fiican isticmaal. Taxarus alcibaara waxa weeyaan cibaarada oo aad maaragtay xulatid hadalkaad dhehaysid, hadalkaas ka tuuri. Waxaa dhici karaya qof inaad hadal u sheegtid ama hadal ku tirahdid, hadalka haddaad hadalka u sheegto noocaad ku tiri ay farxad gelisuusan ka didin, isla hadalkii haddii nooc kale loo isticmaalo laakiin ujeedada isku mid tahayna inuu qofka dhaawaco ama uu ka didaa dhici karaysa. Marka waxaa la rabaa inaad erey maaragtay aada xulatay inaad tirahdid maarata ereyga xulul laftigiisa aad ku hadlaysid. Taxaris wa taxaris fi lcibaara, cibaarada maaragtay xulo markaa hadalka aad odhanaysid, cibaarada aad hadalka ku sheegaysid. Iyo wala adaa, wataxarus cinda aladaa, taxarus cinda aladaa aydan, markaad maaragtay aada gudanaysid cinda aladaa. Waxaan ujeedaa cinda aladaa fi waqti aladaa, waqtiga dadka wax u sheegaysid laftigiisa, waqtiga maarata munaasab ah jira la doono. Duuna tacanutin, yani duuna mashaqatin, dhibaato la-aan, adoosan maarata marxada dhibaato aysan kaa ahayn, mashaqa aysan kuu keenin. Yani waxa weyaan dadka qaarkood waxa weyaan hadalka isku kallifitaanka ayuu diidayaa, iyadoo aysan maaratay adiguna ku xadgudbino, erayada aadan qodqodinoo qurxinoo maaratay si isku ta aysan ka ahayn oo dabcigaaga Ilahay ku siiya ah, laakiin u fiirsasho iyo erey wanaagsan inaad xulatid.
Adigoo markaas aysan duuna mashaqa iska keenkeenayaan, iska duuna mashaqata dhib la-aan, aw taxadluqin ama aftahan iska keenid la-aan. Taxadlaqa arajulu markuu fasaaxad iyo aftahanimo iska keenkeenaa la yidhahda qofka oo xadlaqa sameeyo, bixaysu taddaci anaka xaadiq, xadlaqa fi lkalaam, yani waxa weeyaan hadalka maaragtay aftahanimo iska keenkeenay marka. Markaa iska hadalka hadal caadiya dheh, hadalkaa ku hadal, lafdiga hagaagso, maarata ufiirso halkaad oranaysid, ufiirso natiijada ka dhalan doonta, erayo wanaagsan u doono dadkaa kula hadlaysa walaalaha oo aan dhaawicinin, marta aan dhaawicinin. Wata'amal, u fiirso sidoo kale, cinda almudaakira, markaad dadka wax la daraasinaysid, munaadarada oo kale, mudaakara la yihahda, munaadara walmunaaqasha. Qof walaalka arabtaa inaad masaa'il ka wada hadaleysid, mudaakarada waa arki doonaa, waxaan u keeni doonaa jaanibka ah adabu taalibi maca darsihi, markuu darsiga ka hadli doono waa keeni doonaa muhiimada ay leedahay mudaakaradu, inaad dada wax akrisatiin oo masaa-isha ka doodiin oo ka niqaashtiin oo mutaaraxa samaysiin oo su-aala isweydiin oo masaa-isha isku xujeeyin oo ninka cumqigiisa intuu jiro aad ogaato. Marka laakiin markaad la mudaakaroonayso qofka, waa erey wanaagsan isticmaasho. Dad markuu maarata masala ku gafo aad tirado war jaahilnimada kutusinaysaa masalana ad waxba oqon maarata, dhaawac weya. Erey fiican kula hadal, ma garanaysa, sida dadka qaar hada min kiisika wa kiisi abik, waxa weya jeebkaa ka keentay oo maarata hadalada lamid ah, hadalka jaa-ifka ah maarata iska ilaali, hadal wanaagsan ku dhe maarata, masalada saan weya, saan umalaynaya, saa garanaysaa, aan baarno, waxaa laga yaabaa inaad meeshaan saan ka dhahday, inay maarata masalada saan u baahan tahay ama saan tahay, adoo og xataa inuu maarata qof ku gafay niyo ama saan tahay masaladu saan ay ku fiican tahay, marka walaalkaa la doonaysa. Marka cinda almudaakara, ta'amal cinda almudaakara, markaad la mudaakaroonaysid u fiirso, kayfa takhtaaru, saa u dooranaysid, alqaaliba almunaasiba, sargooyada habboon saad maarata u dooran lahayd. Qaalib almunaasib, munaasibka oo ah lilmacna almuraadi, macnaha loo jeedo. Qaalabka waxaa la yidhahdaa asalka luqada carabiga markaan rabno inaan kab samayno oo kale mathalan, ama koobkan oo kale inaan sameynaan doonaynaa. Koobka intaan la samayn ka hor wuxuu leeyahay boos loogu talagalay koobka qiyaastiisa, isagoo mathalan oo aan soo shubnay oo kulul ayaan ku shubaynaa si koob uga soo baxo qiyaastiisa. Meesha wax lagu sargooyo ee shayga loogu talagalo lagu shubo si la eg ayaa qaalib luqada carabiga la yihahdaa, sideeda luqada carabiga la yihahdaa. Marka af Soomaaliga sargooyn baa la yihahdaa. Meesha boosku waa diyaarsan yahay, mobilka warshada samaysay, intaysan warshada la samey, waxaan ujeedaa intaan mobilka la samayn ka hor waa inaa space mobilkaani kale kasoo baxayo birtiis bala sameeya marka hore oo la eg aan ku jargooyaa, saan markaan birta dhalaalshan ku shubo oo maarata intaan oo kale noqdo. Soo sax ma? Qaalib baa luqada carabiga la yihahdaa meesha. Marka lafdigu waxa weeyaan hadalkaad ku hadlayso wuxuu u baahan yahay meelaad ku shubtid qaalib alfaad aada isticmaashay oo sargooya u baahan yahay. Marka waa inay noqdaan meel wanaagsan, hadal wanaagsan oo macno wanaagsan leh oo sargooyin wanaagsan leh hadalkaagu ha noqdo, maarata xadgudub iyo jaraaxa iyo dhaawac mid aan ahayn. Marka kayfa takhtaaru, saad u dooranaysid, ka feker, alqaaliba, sargoynta, almunaasiba lilmacna almuraad, macnaha loo jeedo munaasibka ku ah inaad maaragtay ka feker. Wata'amal, u fiirso, cinda su'aali saa'ili, kan wax weydiinaya isweydiintiisa agtiisa u fiirso, kayfa tatafaham ama su'aal tatafahamu, kayfa sidaa tatafaham aad u fahmaysid as-su'aala, su-aasha, calaa wajhihi, wadadeedii runta ahayd, xataa laa yaxtamila wajhayni, si uusan maarata laba wado suurtagal aysan ugahayn. Qof hadduu su-aal ku weydiiyona, waxaa la jira taxriir alas'ila, qofka su-aashiisa inuu muxarar ka dhigo oo caddeeyo si aysan su-aala u noqon maaragtay wadooyin badan aysan suurtagal uga noqon. Marka waxaa looga baahan yahay qofka maarata wax la weydiinayo ama ardagoo kale haddii masaa-isha la weydiiyo inuu maarata hubsado u yidhaahdo maxaa ula jeedaa, ka waran saan, maxaa saan ah, yani masalada taxriirdo magaranaysa. Qofka hadduu asugu taxriirin waayo masalada si aysan wajooyin fara badan u noqon. Marka taas hala boodin jawaabta adoon hubsan qofka su-aashiisa, maxaa loo jeeda wey, adoon hubsan maarata waxyaalaha ula jeedo.
Su-aasha marka wata'amal cinda su'aali saa'il, qofka wax weydiiyey markuu weydiinaya agtiisana hubsasho, hubso kayfa tatafahamu, saad u fahamtid as-su'aala, su-aasha, calaa wajhi, sidii loo weydiiyey, xataa laa yaxtamila, sousan suurtagal uga noqonin, wajhayni, laba wado maarta. Wahaakada, sidaas saas maarta ha noqoto adaabta daalibka. Alta'amulu can aljawaabi aham. Marka inaad jawaabta laftigeeda markaad jawaabaysid, jawaabta laftigeeda inaad u fiirsatid way fiicanta oo aada caddaysid. Waxaa la yidhi Abu Shurayx ayaa waxaa la arkay asagoo fadhiyo oo madaxa raaracsan baa la arkay oo go-iisa ooyaya. Markaasaa lagu yiri: maa yubkiika, maxaa ka oysiiyey? Qaala, wuxuu uri: ta'amaltu fi dihaabi cumrii wa qilata camalii wa iqtiraabi ajali. Waxa weeyaan waxaan u fiirsaday buu yihi cumrigaygii oo dhammaaday iyo maarata camalkaygoo yar iyo muddadeedu soo dhawaatay, taas baa iga oysiin yiri maarata. Qofku waxa weya marka ta'amulka waxyaala fara badan buu geli karaya noloshaada iyo duruuftaada dhammaanteed aad si degan oo caqli leh oo dhuuxitaan aad maaratay kula dhaqantid. Marka waa inay noqoto sima min simaati aalib, sima min simaati ahli lcilm, hubsashada iyo ma garanaysa isgaarsiisnada iyo shayga ufiirsashadiisa ukurgelitaankiisa, shay maarata aada masale muhiim ah weeyaan. Ta'amal tudrik, fiirso shay kasta, ha degdegin, waad gaaraysaa maarata miro fiican baad arrintaas ayaad ka dhexlaysaa, sidaa uu marka yidhi. Aladab alkhamis cashar, edabka 15aad oo baabkii ugu dambeeyey, waxa weeyaan athabaatu watathabut. Athabaatu sugnaashaha, adigu aada sugnaasho, aada sugnaato, iyo watathabutu aada iska hubisid weeyaan. Tathabut waa laba lafto isu dhow, laakiin xagga macnaha waa iska khilaafsan yihiin, waa garanaysaa. Waxa weeyaan athabaatu sugnaasho iyo watathabutu hubsasho, inaad hubsato maarata, tathabut can gayrik, hubsasho waxaa lagu sheegayo. Hubsasho ma soo maxay maxaa la hubsasho? Hal baa la siistaa. Yani ujeeda hubsasho wax qaaliya weeyaan, hataa neef geelaba maarata ad ku bixisid. Lana Soomaaliya xoolaheeda geel baa ugu xoog badnaa. Haddaad adinkoo maanta joogtiin oo kale hubsasho volfa la siista baa oranaya, garanaysaa, waa geel de xoolaha ugu xooga ugu fiican maa weeyaan. Marka hubsasho hal baa la siistaa waa sax weeyaan. Qofku inuu iska maartay waa qaali weeyaan hubsashada. Marka athabaatu watathabut saas weeyaan, sugnaansho inaad sugnaatid oo xaqa ku sugnaatid iyo inaad hubsashid, inaad magaranaysa aad waxyaalaha hubsatid. Taxalla, waxaa isku qurxisaa, bithabaati sugnaasho. Athabaat cinda alab wa cinda talaqi alcilm, markaad cilmiga baranaysa wuxuu kaaga baahan yahay sugnaansho maarata, oo dulqaad iyo sabr iyo soo jeed iyo maaratay istimraar. Haddaad berye yar maaratay kitaabka raacatid, beryana ka goodid, laba berina goysid, laba berina timaadid, yani waxa weeyaan wax weyn kuimaysid, ma garanaysaa. Waa muhiim, qadiyad muhima daalib cilmi akhlaaqdaas uu leeyahay, inkastoo xagga noogu keeni doono inaad maaragtay. Waxaa kamid ah sugnaansho la-aanta, waxaa kamid ah inaad kitaabka inta bilowdid, saddexda bogo hore waa joogtaa, aad ka tegeysaa, berri mid kalaa bilaabaya, saddex bog baad ka akri mid kale. Hadi waxa weya waa cadamu thabaat, sugnaansho la-aan bay kutusinaysaa. Qofku inuu maaratay sabar leeyahay, wuxuu qabto oo ka biyo keena loo baahan yahay. Maadaama maktabadanada aad aragtid kutub kastoo laba mujalad ah, kan hore waa maqan yahay ama intaan baa laga akriyay, inta kale waa isku dhedhegan yihin, waraaqo dhigo. Qofku waxa weeyaan waa sugnaanshuhu iyo istimraarku waa wax aada iyo aad daalib cilmiga qofka maarata wax weyn gaarsiiya weyaan. Watathabutuna waa ata'akud, waa hubsasho weeyaan, fima tanqul wa fima yunqalu ilayk. Watathabutu can alaxkaam waxa weyaan ayaa soo gelaya inaad hubsatid, waxa weeyaan waxaad soo guurinaysay meesha ka soo guurinaysa, inaad hubsatid waxa weeyaan wax lagu sheegayo, inaad iska hubsatid maarata xukunkaa dadka ku xukumaysa, masaa-isha xukumaysa ya xukunka saas inuu yahay, inaad hubsasho weeyaan. Ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, maxaa la akriyay? Fatathabatuu, iska hubiya maanta dee halka lagu sheegay inaad hubsato. Waxaa leeyahay iska cid kasta wax kuu sheegi karaysa, laakiin hadalkaas aad maqasho la iska maqaato, waa inaad maarata ka gun gaartaa shayga iska hubida. Laa siyama kumaba sii jirto weliba fi lmulimaati, masaaisha nawaasisha. Mulimaat waa ay arrimaha cusub oo adag markay yimaadeen.
Zamanulfitan oo kale hada haddii lagu soo wareeyo lamid ma aha zamanada kale. Masaa'il khatar ah xukunkeedu lamid ma aha hubsashadeeda xukunka masaa-isha kale maarata oo iska waxba athar raadiga usu kaleeyo. Masaa'il dhiig lagu banaysanayo ama farji islaam maarata lagu banaysanayo, masaa-isha hubsashadoodu lamid maaha masaa-isha caadiga ah. Waxay u baahan yihiin mulimaadka, masaa-isha waaweyn hubsasho gaar ay u baahan yihiin maarata, leanna aathaar iyo raad weyn baa ka dhalanaya. Laa siyama kuma sii jirto fi lmulimaat, yani fi lnawaazil washadaa'id ashadiidati iyo walmuhimaati, masaa-isha maaratay muhiimka ah, kuwa muhimaadka ah, mithla ma yatacalaqu bilcaqaa'id waldimaai walfuruuj. Waa masaa-isha dhammaanteed waa kuma sii jiraan bu kuleeya, ma garanaysa. Fi lmulimaat hiya alxawaadith alati tulimu linsaan, walmuhimaat waa maxay? Masaa-isha oo muhiimka ah oo adag oo ka dhalaya, waa inaan masaa-ishaas oo kale aada loo ilaaliya. Wa minhu ay min athabaat, sugnaashadii waxaa kamid a, wa minhu waxaa kamid a thabaadkii asabru, sabarkii, dulqaadkii, iyo wathabaatu kusugnaashada fi talaqi cilmi sharci, cilmiga sharciga barashadiis. Saada masaa'il soo sharaxay oo kale, maalin baa maarata, maalin baa adan kitaab bilaabay, maalin baa adan goyn, maalin adan imaan. Mashaakilada waxaa ka jira diraasaadka nidaamiga ah, xaadirin baa jirta. Dee qofku maarata ikhtiyaar ma laha, doo gooyo in go-an baa jirta, khalaas ninka lama socon karta, darsi baa ku dhaafa. Laakiin masaajiddu xaadirin ma laha, saa darteed xagga khiyaabkooda iyo maarata nidaam la-aantooda ay khatar u yihiin in qofku maanta asagaa maaratay qofku iska mas-uul ah, mas-uuliyadda isagaa loo dhiibay. Waxaa laga yaabaa maalina inuu yimaado, maalin iska caajiso. Kooxdaas marka waxa weeyaan, maadaama noocaas ay tahay bay ahayd in lagu buuriyo dulaaba cilmiga, ayaa dooran jiray cilmiga doorashadiisa. Marka inay maaratay xaadiritaanka iyo joogitaanka iyo magaranaysaa sabarka masaa-isha u sabraan u dul qaataan ayaa keentay qasab in lagu buuriyo maaratay, si ayaga naftooda marka ay noqdaan dad cilmigii u mamano doonaya. Wathabaat fi talaqi, marka way kamid tahay thabaadka inaad ku sugnaatid talaqi cilmi sharci iyo watayi saacaat, saacadaha dhaadheer inaad laabtid, yani inay ku dhamaadaan saacadaha aad ku qaadatid fi talabi cala alashyaakh, maaratay cilmiga oo ka doonaysa o ka baranaysa shuyuukhda aad ka baranaysa, cala ashyaakh, inaad shuyuukhdaad maarata cilmiga ka qaadaysa saacado badan, darsi duruus sida maaratay ayay xagga ujeestan maha, saacadaha badan bay maarata ay u baahan yihiin. Waxaa kamid a maarata iltifaataadka, wuxuu kamid yahay wuxuu mualifku diidi doono, leanna marka xagga ujeesatid ba masaa'il baa ku dhaafaysa, fara badan baa maarata dad badan baa ku goynaya. Marka waa athabaat fi talaqi wadayi saacaat atiwaal, saacadaha dhaadheer oo maaragtay aada laabtid oo dhamaydid oo ku qaadatid fi talabi cala sheekh, dalbitaanka shuyuukhda ka dalbaysid. Fa ina man habata nabat, maxaa yeelay ciddii sugnaata ayaa dhalata maarata. Habata nabat, yani waa waxaa la yidhahdaa waa waxa wey waa xikmad. Man habata nabat, ciddii sugnaata ayaa dhalata maarata, yani ayaa kobocda. Nabaadku waa maxay? Maa maxay? Waa miro soo baxay markaysa yarta ah hore haddaan loo gooyin ama aan maaratay dhib ku dhicin ee la Ilaahay sii daayo maarata, marka dambe geed weyn buu isu bedelaya, liannahu habat fi sigarihi fayanbut. Hadduu yeelantiisa uu sugnaaday, yanbutu kamaa tanbutu alashyaar, geedaha geed weyn oo dabayluhu aysan goyn karin baad noqonaysaa, waad gaaraysaa ujeedadaada aad lahayd maarata. Fa inahu man habata nabat. Maxaan ka aan dabagedino? Markaan dabagedino maxay noqonaysaa? Waman lam yahbut laa yanbut. Qofkaan sugnaan waxa weeyaan maarata ma dhalanayo, mirayn maayo maarata. Marka geedku hadduu salkiisu fog yahay, xoog buu yeelanaya, thaabit usul buu noqonaya, miro wanaagsan baa ka dhalanaya. Marka waxaa uga jeedaa taalib cilmigu waa inuu maaratay inuu sugnaado xagga talaqiga cilmiga. Ninkaan sugnaan waxa weeyaan wax weyn ka gaari maayo cilmiga, waqti un buu iska luminaya. Ilahi waxaan weydiisanaya subxana wa tacala tawfiiqna waafajiyo. Sala allahu ala sayidina Maxamed.